Waxaan doonayaa saakalkan inaan xog idinku siiyo, xogayro xog aan ku siiyo magaalada Laascaanood, dadkii deganaa ee ka barakacay iyo xogtooda iyo xaaladooda inta aanu ka warhayno. Waad ogtihiinoo dee magaalada Laascaanood mushkilad baa ka taagan. Markaa dadkii deegaanka ahaa magaalada gudaheeda deganaa, waxaan odhan karnaa 85% way ka barakaceen, 90% ahayn way ka barakaceen oo magaaladii ma joogaan. Barakacaas wuxuu keenay runtii dee dhibaatooyin fara badan xagga caafimaadka, guud ahaan xaggii nolosha oo dhan ayuu saameyn ku yeeshay. Haday biyo noqoto, haday caafimaad noqoto, haday waxbarasho noqoto, haday ganacsi noqoto, nooc allaaliyo noocii nolol ay lahaydba saameyn bay ku yeelatay. Dad qaxayna malaa dadka badankiisu waa ka dheragsan yahay xaaladoodu siday tahay. Xaaladoodu waa xaalad dad barakacay, colaadi barakacisay uun weeye. Waxay u barakaceen magaalada Laascaanood afarteeda jiho. Koonfurta Laascaanood way u barakaceen oo dadka ugu badana. Koonfurta markaan leeyahay waa dhinaca hawdka weeye. Galbeedka way u barakaceen xagga laamiga ah iyo wixii la xidhiidha. Bariga way u barakaceen, waa Boocame iyo wixii la xidhiidha. Waxay u barakaceen degmada Xudun, degmada Taleex iyo gobolka Buuhoodle. Intaaba dadkaasi tiradu say doonaysa waa kala noqotee way u barakaceen. Waxaa kaloo jira dad kooban oo iyaguna u barakacay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo Fiqi Fuliye iyo meelaha u barakacay baa iyaguna jira, inkastoo tiradooda annagu aanu haynay xogta intaanu ka haynay ay yar tahay. Guud ahaan xog ururintaanu samaynay, tirada guud ee gobolka ka barakacday waxa weeyaan 24,566 qoys way tirada guud. Afarta jihaba u barakaceen. Degmada Laascaanood gudaheeda tuulooyinka ay xukunto 13,510 qoys baa u barakacay. Waa xogtaanu haynay bisha 12-keedii iyo wixii ka horreeyey. Taleex 3,700 baa u barakacay. Xudun 3,470 baa u barakacay. Buuhoodle 3,536 baa u barakacay. Degmada Ceerigaabo 350 qoys baanu haynaa. Isugeyn guud waa 24,566 qoys. Waan filayaa intii ka dambeysay maalintaanu xogtan diyaarinaynay inay ka sii kordhi karaan, waa sii kordhi karaan. Marka dadku saasay magaaladii uga barakaceen. Waxaa suuragal in la isweydiiyo maxay dowladdu tallaabooyin qaaday. 12-kii bisha waxaan isugu yeernay hay'adaha waddanka Somaliland jooga ee arrimaha bani aadminimada u jooga. Waxaanu shir ugu qabannay hoolka xafiiska hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka. Shirka waxaa kasoo qayb galay, marka hay'adaha laga tago, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddoomiyaha hay'adda maareynta aafooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waa intii aanu islahayn kulliba si uun bay u saameynaysaa arrintani shaqadooda, xag nabadgelyo iyo xag nololeed bay u saameynaysaa iyo xag dhaqaale bay u saameynaysaa. Waxaa kasoo qayb galay 18 hay'adood oo isugu jira hay'adaha United Nationka, hay'adaha internationalka caalamiga ah Iyo hay-adaha maxalligaaba intaba isugu jiraan. Hay-adaha waxaa dowladdu u bandhigtay oo kala hadashay dadkaas sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa. Baahiyaha dadku runtii lama odhan karo waa cunto oo keliya. Gargaarkaanu kala hadlaynay, baahiyahaanu kala hadlaynay waxayna cuntada, biyaha, caafimaadka, huga iyo hoyga. Arrimahaanu kala hadalnay arrimahaasay ahaayeen dadkaas sidii loo gaadhsiin lahaa. Hay-aduhu weliba waxaa aanu kala hadalnay arrintaas inay tahay emergency, deg deg, aan ahayn arrin hadda waqti in la siiyo, waqti wax la baadi doono u baahan. Dowladdu way sheegtay dhinaceeda waxa ka diyaarka ah dadkaa la gaadhsiinayo, way sheegtay ee ay gacanta ku hayso. Hay-adaha waxay halka ogolaansho buuxa dowladdu ku siisay in hay-ad waliba hadda waxay hayso ay iyadu geyso. Waxay naga codsadeen deegaamada dadku ay degan yihiin ama u barakicin inaan liiskooda siino, waanu siinay. Waxaa kaloonu isla garanay guud ahaan dowladda iyo hay-adaba inaanu sameyno task force xiriirka gargaarka haya. Waxaanu sameynay shan lix xubnood. Xubin waxay ka socotay hay-addayada, xubin waxay ka socotay wasaaradda qorsheynta, xubin waxay ka socotay hay-adda NADFOR, xubinna waxay ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, xubinna waxay ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, xubinna hay-adaha caalamiga kale, international NGOs ka socotay. Xarunna waxaan uga dhignay xafiiskan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka xafiis ka siinay inay ku shaqeeyaan, maalin walbana way isu yimaadaan. Waxa kale oo aanu isla garanay oo aanu tiimkana u xil saarnay hay-ad wali form baanu siinay hay-adaha, hay-ad waliba waxay sido iyo halkay doonaysa inay geyso, si aanay duplication usoo bixin ama hay-aduhu meel qura aanay isugu tuutaynin. Taana waanu siinay. Waxaanu kaloo isla garanay in hay-ad walba halkan markay baxayso, wax qaadayso ama baxayso, dadka wax gaadhsiinayso, barasaabada gobollada aanu ku xidhno oo qoraal ahaan ugu xidhno, ay ka qaadato dowladda warqad kasii qaadato ah hay-addaasi halkaasi ka shaqaynaysaa, waxaana way qabanaysaa, caawimada noocaasna way sidaa, gargaarka noocaasa, marka u fududeeya. Intaasna waanu qabanay. Marka ilaa imika tallaabooyinkaanu qaadnay, tallaabooyinka dee noocaasa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadka inay wuxuun gaari doonaan. Kulliba dad qaxwo dhibaataysan baahidooda way adagtay sida loo wada gaara, sida loo baahi tiraa maba dhici kartaba, laakiin wuxuun inay gaadhaan iyo xagga caafimaadka iyo biyaha iyo cuntada iyo hug iyo hoyga.